War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda Heeg 24-kii Sebteembar ayaa shaaca ka qaaday in go'aankii xadeynta badda ay ku dhawaaqi doonto 12-ka Oktoobar oo ku beegan berri oo ah Talaado, 3-da galabnimo wakhtiga Heeg, Netherlands. Waxaana go'aankaas maxkamadda ka hor akhrin doona madaxa maxkamadda ICJ. War-saxaafadeedku wuxuu intaasi raaciyey, maadaama uu jiro caabuqa COVID-19, waxaa gudaha maxkamadda loo ogol yahay qareennada maxkamadda iyo wakiilo matalaya labada dhan, waa Soomaaliya iyo Kenya. Diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynuhu waxay go'aanka marka la akhrinayo kala socon doonaan warbaahinta Qaramada Midoobay iyo maxkamadda oo toosa. Rajada guusha Soomaaliya ma xumo, waxaana la saadaalinayaa in ay maxkamaddu ku dhawaaqi doonto go'aan ay Soomaalidu ku wada farxi doonto, halka rajada Kenya ay aad u xun tahay, taasoo sababtay in ay sii sheegto in aysan ku qanci doonin go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda. Sidoo kale berri waxay ku beegan tahay xuska maalinka calanka Soomaaliya oo ah 12-ka Oktoobar. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul.